Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waana xogo muhiima oo naga soo gaadhaya halkaas iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Dil ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo weliba u muuqda inuu yahay dil si toosa looga soo shaqeeyey. Waa muuqaalkii u dambeeyey oo naxdin miiran welibana nalooga soo diray halkaas iyo magaalada Hargeysa. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa dabley hubaysan oo dil qorshaysan ka fulisay halka dhinaca kalena aan idiin wado. Mudaharaad xoogan ayaa ka socda halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, kaas oo lagaga soo horjeeda go'aankii u qaatay Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu maamul gacan ku rimisa uu halkaas uu ka sameeyo. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalada sida tooska ah nooga soo gaarhaya halkaas iyo magaalada Garbaharey ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, iyo weliba ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laba kacleeyo una sameeyo maamul gacan ku rimisa, welibana lagu magacaabo New Jubbaland. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonays inay hadda wax la baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waa 7da bisha 10aad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkeen Dalxa. Waa xogtii u dambeysay, waa dil qorshaysan oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba mudaharaad xoogan oo ka socda halkaas iyo Garbahaarey. Inta aynaan u gudagelin, waxaan cudurdaar iyo raaligelin ka bixinaya muuqaalkeeni saaka sawir si aan kas ahayn uga soo baxay TV-geenan Sool Channel, oo shaqaalaha qaybo ka mid ah ay thumbnailka hore ay soo saareen sawirkaas oo ah garaadka guud ee garaadada dowladda Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waana sawirka halkan idinka muuqda. Runtii waan ka raaligelinayaa, sababtoo ah garaadku madaxa ayuu inoo saaran yahay. Waxaan leeyahay garaad, sharaf iyo cisi karaamo ku noolow. Waxaanse shacabweynaha intii ila soo xidhiirtay way ku mahadsan yihiin, welibana waan uga mahad celinayaa sida ay mar kasta ii saxayaan, ii toosinayaan, welibana ay wax iigu sheegayaan. Aniguna waxaan halkan u fadhiyaa inaan talo kasta oo macquula, qof kasta oo saliima inaan ka qaato, sababtoo ah wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar ayaad aragtaa. Haddaba ka raali ahaada. Waa tahay, aynu ku soconno. Hargeysa, dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn ayaa dil qorshaysan ka fulisay. Bal muuqaalka aynu wada daawan.
Alla, dawladdu ha soo gaadho. Ninkaa waxaa lagu dilay aaga Birjeex, iminkaa xabad lagu furdhuftay. Dawladdu ha soo gaadho, ha soo gaadho, ha soo gaadho. Maydkiisa waddadu yaala.
Caasimadda maamulka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa hadda lagu dilay nin oday ah, taas oo cabsi iyo walaac badan ku abuurtay shacabka magaalada. Amniga Hargeysa ayaa faraha ka baxay kadib markii madaxa duub ka bilaabmeen maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa. Runtii waxaa amniga si toosa faraha uga baxay halkaas iyo maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland ama maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ma aha kii u horeeyey iyo kii 10aad iyo kii 15aad. Muddo bil gudaheeda ayaa dhowr iyo toban qof siyaabo kala duwan ayaa loogu dilay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan wax laynaya cidi ma aragta miya? Waxaan wax dilaya lama garanaya miya? Dadkiiba waxa dhameeyey dabley hubaysan, budhcad aan la garanayn. Qofku marka uu wax dilayo, ma isaga oo sii jeeda ayuu wax dilayaa, mise talow jawaan madow ayuu madaxa ayuu ku wataa? Sidee ayaan loo arkeen? Meeshu waa shaaric, habeen ma aha, waa maalin. Marka wax la khaarajinayo maxay isticmaalayaan iyagu? Ma indha sarcaad? Ma dadka indhahooda ayaa la kala jeedinayaa? Runtii waa su'aal u baahan in la isweydiiyo, welibana laamaha amnigana si toosa loola xisaabtamo. Haddaba.
Haddaba dilalkan ka bilowday halkan iyo maleeshiyaadka Somaliland ee weliba madax duubka ah ayaa kal hore waxa uu ka shaqayn jiray ama ka socon jiray halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Arrinta hadda ka taagan horey waxay uga taagneed halkaas iyo Laascaanood 2 sano iyo badh ka hor. Dib u xasuuso waxgaradkii iyo dadkii caqliga lahaa iyo dhammaan aaway hal doorkii reer Laascaanood waxay ku baxeen gacan aan heebteeda aan la garanayn. Madax duubkii kal hore ka jiray Laascaanood ayaa hadda ka bilowday halkaas iyo magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbere ilaa iyo Saylac, Boorame si toosa u soco. Macnaha shaqadii Laascaanood ama gobolada Sool markii ay ka soo afjarantay, waxa ay hawshoodii si talanteela uga bilaabeen halkaas iyo gudaha magaalooyinka Hargeysa. Runtii ku farxi meyno kuna digana meyno, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alleh uu ka soo qabto gacantaas fidna walada ah ee shacabkii dhammaysay, inuu Ilaahay uu maalin maalmaha ka mid ah inuu Alla fashilo, welibana uu bannaanka u soo saaro. Laakiin dadka reer Somaliland, gaar ahaan shacabku, waxay isweydiinayaan hal su'aal, su-aashaas oo ah: maxaa ka dhexeeya laamaha ammaanka iyo weliba maleeshiyaadkan ama budhcadkan ama madax duubkan aan heebtooda aan la garanayn? Maxay tahay sababta ay u soo qaban waayeen? Sababtoo ah tani waa shaqadooda, laamaha sirdoonka waa shaqadooda, boolisku waa shaqadooda, cid kasta oo ka tirsan ama ku abtirsata laamaha ammaanka waa shaqadooda inay soo qabtaan. Xataa tuhun hebel waxaa loo hayaa tuhun dilkii ka dhacay suuq hebel ama xaafad hebel. Ilaa iyo hadda ma jirto cid la soo qabtay, maxkamad la soo saaray, welibana lagu eedeeyey dembi dila oo ka dhacay ama Burco, Berbere, Hargeysa, Boorama iyo Saylac iyo dhammaan deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda laamaha ammaanku kama aysan hadal, cid loo qabtayna ma jirin, keliya uun marka laga reebo in meydka inta la qaado cisbitaalka la geeyo, tallaagadana la geliyo, kadibna la sugo inta eheladiisii iyo qaraabadiisii ay ka imaanayaan. 2 casho waa la tacsideynaya, waa la wadwadaya, social mediaha meel kasta ayaa lagu faafinaya, waa la qalqalinaya. 2 casho kadibna waa la iska ilaawaya. Marxuumkiina sidaas ayaa mar hore lagu aasay. Kadib haddana tii oo kale ayaa dhacasa, 2 casho oo kale ayaa haddana lagu mashquulaya, shacabkiina sidaas ayay ku dhammaaya. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una gudubna halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Maxaa ka socda? Muuqaalkan aynu wada daawano.
Kala carar baa ka dhacay, gacantaa la iskula tegey, mudaaraadkii dhacahayey waa kaa, dad baa la hayaa, dhamastay burkaa ka dhacay. Bismillaahi raxmaan.
Waa tahay, halkanina waa gudaha magaalada Garbaharey, mudaharaadyo ayaa ka socda. Haddaba talow mudaharaadkani muxuu salka ku hayaa? Doraato haddii aan idinla wadaagay xog ama muuqaal ku saabsanaa, welibana waa muuqaalka halkan idinka muuqda, in sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la jarjarayey, welibana dadkaas oo ka cadhaysnaa inuu Xasan uu ka laabtay maamulkii gacanku rimiska ahaa ee lagu magacaabayay New Jubbaland, heshiisna uu la galayo Axmed, uuna ku maqan yahay Kismaayo, ay diidanaayeen. Maantana waa mudaharaad kale oo ka duwan kii aan idinla wadaagayay markii hore. Kani waxa uu daaran yahay waa dad ka xun, waa dad ka cadhaysan in uu Madaxweyne Xasan uu soo laba kacleeyo. Ilaa xalayto ilaa iyo maanta shirar ayaa socda. Waxaan doonayaa in muuqaalkan muuqaalka ku xiga aan idinkula wadaago xog dhammaystiran oo faahfaahsan shirarka ka socda Villa Soomaaliya, shirar ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, Fartaag ka arrimaha gudaha, Xamse oo isaguna faraxsan oo waxaan ku idhi farxaddiisa aan la soo koobi karin ayaa galkii ama faylkii Gedo farta laga saaray. Waxaan rabaa in muuqaalka dambe aan idinkula wadaago. Aynu ku soconna haddaba. Dadkani waxa ay ka xun yihiin inuu Xasan mar kale uu soo laba kacaleeyo, welibana uu go'aan degdega uu ka qaato laabashadii uu ka laabtay Kismaayo, inuu boodhka uu ka jafo ama uu soo istaaro New Jubbalandtii Uu markii hore uu doonaya halkan inuu u sameeyo. Waa laba mudaharaad, waa laba barnaamij oo kala duwan. Kuwana waxay doonayeen in loo sameeyo New Jubbaland ama maamul gacan ku rimisa, halka kuwana ayba diidan yihiin oo ay ka hor imaanayaan. Haddaba xaaladdu marka ay sidaa tahay, xaaladii maxay noqonaysaa? Maxaa kuu soo baxay? Maxaad filan kartaa? Maxaase ka dhici doona? Waxaa ka dhici doona in lagu kala jabo halkaas, in gacan laysula tago, in dhibaato ay ka dhacdo, in dhimasho iyo dhaawac ay yimaadaan, in dadka halkaas beelaha walaalaha ah ee wada degan halkaas in dhexdooda fidno mar kale iyo kow laga dhex abuuro. Sababtoo ah howluhu markii hore way iska deganaayeen. Xasan uunbaa bilaabay New Jubbaland, waa ta lagu kala jabay, waa la kala jabayaa ma ahaane hadhow gacan ayaa laysula tegaya. Kooxdani marka ay soo mudaharaado, kuwana ay soo mudaharaadaan, dhexda laysugu yimaado ama cuqdad ayaa laysu qaadaya, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Haddaba waa xaaladihii u dambeeyey ee ka jira halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Xaaladeedu way kacsan tahay, walowba ciidamada ku sugan halkaas ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ay bilaabeen inay dadka rasaas noolnool ay ku kala caydhiyaan, inay ka hortagaan si uusan mudaharaadkaasi u sii xoogaysan ama uusan u sii laba jibaarin, xaaladuna aysan faraha ka bixin. Bal wixii war ee soo kordhana iyadana gadaal ayaa dee kala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.